Kama difaacay gabadha, waxaan u raadiyey inaa ayada difaacdo, inaa ayada u heliyo. Laakiin ayadii hadday block saartay.
Okay, dadka waxay leeyihiin codka hala daaro, codka hanaha la daaray leeyihiin.
Codka hana YouTube-ka kasoo daawan karaan taa hadda.
Codka hana Wuxuu ku jiraa ama maxaa la dhahaa, maadaama taleefonkii laga daari lahaaba uu Asad uu wiilka uu noogu jiro, waxaad samayn kartiin Asad YouTube-kiisa tegaysiin, xaggaa kasoo daawanaysiin.
Codka hana YouTube-ka kasoo daawan kartiin.
Midda oo waxaan rabaa hal su-aal kale inaan weydiiyo. Su-aalaha waa soo gabagabeyneynaa, sidaa sheegtay waa sax. Wiilka because waqti uu leeyahay asagana. Waxaan rabaa inaan weydiiyo 4 sano gabadha xiriir maadaama ay lahaayeen, dee dadku sanadkan maogtahay waxa waaye waa la hormaray oo taleefon video kaliya layskalama hadlo, call kalina layskalama hadlo, waxa waaye WhatsAppka codadaa layskugu diraa. Ma jiraa wiilkan codad uu dadkaas ka haayo iyo wax caddeyn ku eeday oo isku difaaci karo? Maxaan ku dhahaye, dhanka gabadha hana ma ahane, xataa hana ila kuleyt qofka wax taagareyna waa hana. Hana in lagu socdo waa because Caasha meesha ma joogtaba, inkastoo Caashana meesha ka maqnayn oo aniga maanta walaashayda wiil aan shukaansanaaye, dee maanta inay inta usoo bareerto ay usoo ooydo ama been ka sheegto waa waxa ani la ogahay mugta.
Exact, waxa waa laisla ogayaa, taa way caddaa, waxaasoo dhan way caddaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo aboowe, ma jiraa wax caddeyn oo maanta oo haysto oo laleeyahay dee waxaasaa maanta caddeyntaasaan haystaa, reerkan aniga dhibkaas ay ii geysanayeen, codadkoodu waa kana, videogana igama usan jawaabin maadaama oo dhaha adiga dada badanaa dadaan videogaaga soo daawan, laakiin linkiga iyo waxaasoo dhan anigu waan soo daawan, ma fahanti? Marka dadka Soomaalidana waxay aaminsan yihiin wixii YouTube lasoo geliy in lasoo jarjaray, dadka qaar aaminsan, laakiin wixii hadda halkan laga hadlaayo way u jeedaan wax oo xaqiiqa oo laalaab ku jirin oo annaga aanan waxba qof u heelinayn inay tahay.
YouTube-ka xataa waxa lasoo jarjaray YouTube-ka halkaas aan kaa dhex galo aqaaliye, sorry.
Videoyada wiilka ma hayo dhahay
YouTube-ka xataa wax lasoo jarjaray ma jiro, wixii call ah sideedu u soconaa dirito, ma fahanta? Wixii call ah inaan laga jaraynin.
Waa ogahay anigu waa ogahay, laakiin dadka sheegaa Soomaalida ka hadlaa.
Exact, ku soco markaa.
Okay, su-aal kalaa rabaa oo dadka soo qoraya, waxay dhaheen taleefanka Apple ID-ga asmaa u sameeyey? Waxaas.
Telefoonka iPhoneka Apple ID-giisa ani waa u sameeyey, laakiin markay gacanta ay ku dhigtay aa ugu furay oo keeda ay ku samaysatay markii dambena, sababta waxay igu dhahday fur Apple ID iyo maxaa dhiibaysid ay igu boodaan.
Codka wuu naga googooyaa.
Mamay ku jir, haddaan ka baxo waxaan ka cabsanaa inuu iska keexiro telefonka qof kala iskale.
Okay.
Ku jir.
Apple ID markuu saas ugu tagay aa ka bixisa miyaa mase noo sheeg markaas?
Marka telefonka u yimiday ay isoo wacday, Apple ID-ga iga saaray dhahday. Markaasa waxaa waaye telefonkii lambarkayga markaas ku save garaysnay, kooda iisoo dirsadeen, koodkii oo markan oo Apple ID-ga ay iskaga furaayeen, koodkii u sheegay. Apple ID-gii oo dhan waxaa telefonka dhan kalina ka wada dhigan oo Apple ID-gii waa ka tirtireen, mid kale ay ku dhejisteen, iyagaa ku dhejista. Marka weliba mid kaleeto iyada ay saaxiib leeyihiin, ay saaxiib tahay aa caawinaya markaas oo ag taagan, ag joogay, saas waay.
Okay, waxaan kaloo rabaa abu ugu dambaystii inaan horta wixii haddii maanta wax lagaa sheegaayo ay maaragtay ay been yihiin, horta waa ka xumahay, nin reer lasaa sheegaysaa tahay. Soomaalidana waxaa rabaa wiilka markuu koolka ka degtay inaan waxyaabo badan idiin sheego, laakiin hadda ma rabo wiilka isagoo jooga inaan ka hadlo. Abowo, ma jirtaa in wax oo hanjabaad eh? Siday sheegtay, waxay tiri $200 camala naftaada dhan ku dilaa. Waxay sheegtay oo kaleeto in ay maaragtay oo aad dad kaleeto oo adiga xaafadooda daris gabdho kale ah inaa aad daba dhigtoo kale, inaad tiri gabdho lama kulmi kartid, inaad tiri gabdhaha adiga agtaada joogo, maxaan ku rahdaye, igu aati camal aan arkay, inaad tiri markay salaada tukanayso oo kaleeto dabadaada itus. Maxaa ka jiro?
Horta qof bini'aadan ee markana salaada ka been sheegaya iidaaba iigu horeysaba. Qof bini'aadan salaadiis ilaan damiirka waa ku siina. Ana gaal ma ahay horta, anaaba muslin ah oo damiirkaa bay siinaynba. Qof salaad dukanaya inaa dhaho meel ku aadi, maxaa la dhahaa, xataa Ramadaan ay ku daraysay. Okay, maxaa waaye, waxyaabo badan oo aanan diiniin akhlaaqiyin, xataa qofka hadduu daroogistiya xataa macquul kama ahaanaysa ila tahay. Fahmna hadduu qalbigiisa wax yaroo muslin waaye oo soo noqday xataa. So waa sheekada meesha lagu qurxinayo waaye, meesha lagu qurxsanaya oo maxaa la dhahaa, ooyintaasaa lagu camiranaya. Dadkan daba dhigan ay dhehaysana waa waxaas, waa been. 200 iyo waxaas ay sheegaysana weligey qof ana ugu hanjab waa ku dilaa maba jirtaba horta. Alxamdulilah, ma ilaahana wax dilo, wax dhimanayaan, taasaana nana aaminsanahay.
Markay is okay.
Laakiin iyada
Dadka waxay isoo dadaad joogin hadaaye markaad isbaranayseen Caasho Ismahaan, adiga intay tahay ma garan kartid maybe, laakiin qiyaasteeda waa noo sheegi doontaa. Caaisho markaa isbaranayseen meeq sano jiray ahayd?
Iyada afkeeda waxay ugu tiri 18 sanaa jira oo 19 ah hadduu geli rabaa, wax saas camal ay ugu dhahday. Markaa 18 waa way dhaaftay. Weliba mar kasta waxay dhihi jirtay adiga waxyaaba badan, dhiigga caadadeeda iyo waxyaaba badan ay tirinaysa, dhiig badan iga baxay iyo waxaas, sheekadaas meesha soo geli jirta xataa. Marka waxaa dhahay ilaah ku fududeeyay. Markaas waxay dhahday 19-kii aa hadda ku jira ay dhahday. So marka xanuun waay, 18-ka hadda soo 19-ka ku xigo.
Okay abo.
Waxyaaba badan.
Aniga waa waxa waay Asadna hadaaye waa weydiiyey sawiro iyo codod badan inaa hays waa ogahay oo waa hora laigu soo sheegay, laakiin adiga aad weli still aad ceebtooda asturowso. Sawirada si private ma igu soo diri kartaa? Because aniga waa garan karaa ageka ay jiraan qofkaas, waa la qiyaasaya, ma fahanteen? Ageka qofka uu jiro waa la qiyaasi karaa, ma fahanteen? So gabadhaan Caasho, anaga muhiimadeena waa Caasho, ilaa maadaama ay Caasho magaca Caasho la isticmaalayo oo iyada qofka aad la soo xiriirtay ay tahay, si private ma iigu soo gudbin kartaa WhatsAppkayga hadhow? Aniga qof lama share garay doono, mana u diri doono. Adiga na waa horta waad ku fiican tahay, weli waxaadba xeerisay in oo waxay iyaga gara waayeen aad garatay.
Insha Allah.
Dad family dhan oo maaragtay maanta aad shal caawin jirtay inay maanta kusoo ceebeen adoo sawirkooda haayo, codadka haayo, sida aan maxaan ku rahdaa aan maqlo weli inta inkastoo aysan soo gaarin sawiradaas iyo codkaas oo Asad maaragtay ii sheegay wixii oo dhan. Adigoo oo rabtid inaa haysatid way ku fiican tahay. Berina markii hadday hawsha sii adkaato aad caddeymo, Soomaalida caddeynay rabaan mugta, inaad caddayntaada aad maaragtay aad maxaan ku rahaa meel ku taalo waa ku muhiim, aday muhiim kuu tahay. Marka ani sawiradaas ma ila wadaagi kartaa oo iisoo diri kartaa? Mase laga yaabaa sidaanoo kale dal kaleeto inay waddadaasoo kale lagu samayn doono?
Waa kuu soo diraa codadkeeda iyo sawirkeeda wejigooda waa arkaysa. Ha, waa heleysaa insha Allah, waa hele sawiradooda iyo adi waxaa lahaa codadkooda qaar waa heleysaa. Gareynin qof ha u dirin.
Okay.
Insha Allah waxaa waaye amaano gacan amaano kale ha noqoto.
Dad kale waxay soo weydiiyeen Lacagtaa u diri jirtay, lacagaa u diri jirtay saa sheegtay aa malaynayaa. Caddayn waxaa jirta mugta shirkadda. Ani maanta haddaa qof diro xitaa liistiga wuu iigu jiraaya qofka. Markaa shirkaddii waco aan dhaho lambarkaas hebel haa hebel hebelkaas miyaa.